Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Talaada, 4ta Ramadaan 1446 hijriga, oo ku beegan 4ta saddexaad 2025. Waxaynu gudagelaynaa wacdigeennii taxanaha, wacdiga afraad, oo aayadda maanta aynu ku qaadanayna ay tahay aayaadkii aynu xalay ku tukanay taraawiixda. Wa qowluhu tacaala fi suurati Alcimraan, aayadda 134: aladiina yunfiquuna fi asaraai waaldaraai waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Aayaddan aayad baa ka horreysay uu Rabbi ina amrayo inaynu u degdegno janno uu ballaceedu yahay dhulka iyo cirku intay isu jiraan. Jannada iyadaa Ilaahay waxaan u diyaariyey buu leeyahay kuwa dhowrsada ee aniga iga baqa. Kuwa dhowrsada ee iga baqa baa Rabbi leeyahay tilmaamay leeyihiin. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah aayaddan aynu hadda akhrinay ayuu qaarkood ku tilmaamay, oo ah waa kuwa waxa aan siinay wax ka bixinaya marka ay bashbashka iyo barwaaqada iyo nimcada ku jiraan. Wax badan bay ka bixinayaan waxaanu ku irsaaqnay. Sidoo kale markay dhibaataysan yihiin, abaarta iyo xanuunka iyo dhibka kale qabaanna, wixii ay awoodaan bay bixinayaan. Waxaa ka mid a tilmaamahooda cadhada ayay isku celiyaan, oo markay cadhoodaan hadalna kama soo baxo, ficilna lama yimaadaan. Cadhadu meelaha uu shaydaanku qofka muslimka ku burburiyey bay ka mid tahay. Axaadiis cadhada iyo howlaheeda ka mida iyo sida la isaga ilaaliyo, bal inay caafimaadkaaga ay dhib u tahayna horeynu uga hadalay ee dib ugu noqo. Sidoo kale tilmaamahooda waxaa ka mid a dadka ayay iska cafiyaan. Cafintu way ka xeel dheer tahay inaad cadhada isku celiso, waayo cafintu wixii aad xaqa u leedahay oo dadkan dhibaatada kaa soo gaaraysa aad xaqa ugu leedahay baad uga tegeysaa, Ilahay dartii baad uga tegeysaa. Ilaahay aayadda wuxuu kusoo gebagabeeyey Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ee samafalka badan. Sidaa daraaddeed bil Rabadaan baa lagu jiraa, Qur-aanka aynu ku tadaburno, aayaddani tilmaamaha wan wanaagsan ay noo tilmaamaysana aynu ka dhaqan dhiganno. Inta marka ay Rabadaan baxdana aynu isku dayno inu dhaqankeenu sidaa noqdo. Qur'aanka aynu ku tadaburno oo fahanno. Waxa uu Qur-aanku inoo hogaaminayaa akhlaaqda teeda wan wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Wuxuu inaga reebayaa dhammaan dhaqamada xunxun ee carada iyo bakhaylnimada iyo dadka oo la jiijiito oo aan la cafin ay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan Allah weydiisanaynaa inuu nagu manaysto akhlaaqda wan wanaagsan iyo tilmaamaha wan wanaagsan, si ay jannada ballaceedu aadka u weyn yahay uu Rabbi noogu naxariisto. Dadka muslimiintana hala gaadhsiiyo, lacalla in badanoo inaga midi in Ilaahay uu ku irsaaqo inay tilmaamaha noocaasa naftooda ku layliyaan. Wallahu aclam.